Musharaxa golaha wakiilada Somaliland ee gobolka Maroodijeex, Xamse Cabdiraxmaan Khayre, ee ka sharaxan xisbiga mucaaradka Wadani, oo maanta si gaara hoteelka Booq ugula hadlayay telefishinkan caalamiga Saab, ayaa fariin u diray madaxweynaha qaranka Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo uu sheegay inuu maalinta berriya kusoo wajahan yahay gobolkani Gabiley, gaar ahaan degmo ganacsiyada Wajaale, halkaasi oo mashaariic horumarneed oo xadhigga ka jari doono. Waxaana musharax Xamse Cabdiraxmaan Khayre isagoo ugu horreyn dul istaagay inuu madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, fiiro gaara u yeesho dooxyada Arabsiyo oo wakhtiyada guga halis ku haya bulshada wadada halbuulaha ee Hargeysa iyo Gebile xidhiidhisa mara, iyo sidoo kale laba ceel oo duleedka magaalada Gebile ku yaallo dadka deegaanadaasi ay ka cabi jireen oo wakhti xaadirka muddo sannado jaban. Isagoo ka hadlayana waxau yidhi:
Waxaan maanta mikrofoonka u holaday galabta Jimcaha. Waxaa berrito halkan soo mari doona madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, oo sidaan warka ku hayo laba mashruuc ka jaraya xadhigga: dowladda hoose ee Wajaale oo dib casriyeyn lagu sameeyey iyo bangiga, xarunta laanta bangiga dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland ku leeyahay degmo ganacsiga Wajaale. Labada howlood buu tegayaa. Labada horta markii waan ku horreeyay iyaga aad baan usoo dhameynaya, waa mashaariic loo baahnaa horumarineed. Madaxweynahana waxaan leeyahay, madaxweyne, kusoo dhowow gobolkaagii. Hase haatee waxaan mikrofoonka u holladay waxa weeye waddada aad soo maraysaan dhowr wax, madaxweyne, doonaya inaan kula wadaago. Innagoo waddada dhinacnaba uga leexan duruufo iyo baahiyo bulsho adag oo ka jira Arabsiyo. Markaad marayso magaalada, saddex doox baa isugu yimaada, dhibaato weyn bay ku hayaan saddexdaa doox. Dowladda hoosena male cagaf sheewal, hal cagafoo sheewala male. Inuu dadkaa daad qaado ayay halisba ugu jiraan. Halkaa markaad Arabsiyo soo dhaafto, waxaa laga yaabaa inaad Gebile markaad soo gelayso meesha jameecada la yidhaha dadkii oo kugu tuman oo ku soo dhoweynaya aragto. Halkaa ay taagan ceel baa ku yaalla. Ceelkaas, madaxweyne, sanad buu ka fadhiyey. Meelaan kaba dheerayna ceel kalaa ka soo eegaya oo iyadana la yidhahdo Ceel Baxay. 3 sanuukaasina fadhiyo oo muddadii aad xilka haysay. Horena qayladhaan baanu dadka ugu soo dirnay. Ilaa 4000 oo qof baa ka cabo aaggaa ku nool tuulooyinka, hadday Galoole tahay, hadday Ceel Baxay tahay, hadday Lafta Tiinka tahay. Mujtamac ballaadhan oo beeraley halkaa ku nool baa ceelkaa ka caba. Midi 3 sanuu fadhiyey oo muddadii adigu aad xilka haysay, kanna sanad buu fadhiyey. Ilaah baan kugu dhaarshay, adigoon ceelashaa ku leexan oo aan kuu sheegi maayaan madaxda gobolka kuu joogtaa, haddaan lagu odhanba ceelashaasi biyaha ka socdo magaalada ka cabta, magaaladu kuma soo dhowaan, hase haatee xoolaha iyo dadkaa ka caba, dadkaasi wuu dhibaataysan yahay. Codkooduna ku soo gaari maayo, madaxda gobolka kuu joogta kusoo gaadhsiin mayso. Waxaan marti kaaga ahay inaad ku leexato ood ceelashaa hubiso oo aad kula xisaabtanto, waayo waxaad u imanaysaa gobolka in duruufaha dhabta ee ka jira dadkii ku doortay aad wax ka ogaato. Halkaasina waa sidaa. Markaad hore uga soo socotay degmada Wajaale aad tegeyso, qadiyad baa beryahanba ka taagnayd muuska iyo dadka soo dejiyaa. Waad ka dharagsan tahay, odayaashuna way kusoo gaadhsiiyeen, wasaaradaha ku shaqadana qaar baa kusoo gaadhsiiyey. Halkaa waxaa ku sugan dadkii xamaaliinta ahaa iyo dadkii gaadiidleyda ahaa. Mudane madaxweyne, anigoo ku hadlaya dadka afkooda, waxaan kaa codsanayaa inaad wakhti siiso ood fursado heshood waraysato oo bal arrinkaa aad meel kaga tiiriso. Intaa markaan kaga baxo halkaa, arrin kale oo cusub oo aan hore u dhicin baa iyadana aan jeclaa inaan kuu sheego. Bishii February ee 2020-ka, waa 12 bilood ka hor maanta, waxaad halkaa waa kii cudurkii masiibada ahaa ee Covidku dilaacay. Waxaad markiiba samaysay guddi dhaqaale iyo sanduuq baad u samaysay Covidka. Waxaa halkaa ka howlgalay howlwadeenno caafimaad oo maadaama meeshu marin ay tahay xuduud laba dal isaga gudbaan, koox 13 ka kooban oo bahda caafimaadkaabaa ka howlgelaysay. Dadkaasi waxay howlgaleen February 2020-kii ilaa maantada aynu joogno. Dadkaasi wax mushahara iyo wax shaqa iyo ma garanaysaa gunno ah lama siin. Meesha ay ku shaqeeyaan ee ay ku shaqaynayeen dadkaasina waa meel aada u cidhiidhiya runtii. Agabka lagaga hortago muxuu ahaa cudurka isna may haysan runtii. Dadkaas waxaa dad naftood horayaala, dad noloshoodii u sadqeeyey inay ummadooda ka difaacaan xanuunkaa. Waxaa nasiib darro weyne ilaa maanta oo aynu wada hadlayno 8 bilood mushaharkoodii dadkaasi ma qaadan. Markaa laguma sheegin, laguma soo gaadhsiin, annagaa ku soo gaadhsiinayna, madaxweyne.
Sidoo kale musharax Xamse Cabdiraxmaan Khayre oo hadalkiisa sii wata ayaa madaxweynaha fariin taasi la mida oo kale u diray oo la xidhiidha shaqaalaha caafimaadkaee la dagaalamaya caabuqa COVID-19. Shaqaalahaasi oo Xamsa uu sheegay inay muddo 8 bilooda ay leeyihiin mushaarkoodii.
Markaad Wajaale gaadho, dalbo bahda caafimaadka, kooxda 13-ka ah ee ka howlgasha Covidka ee 8da bilood mushaharku ka maqan yihiin. Mar ay arrintaa ka dacwoodeen oo madaxda gobolka lala xidhiidhay, kuwii hore, guddoomiyihii hore ee degmada Wajaale ee tegey iyo waxaan filaya inuu guddoomiyihii hore ahaa, wasaaradda caafimaadku waxay ku jawaabtay lacagtiinnii waa la dirayoo saad baa lagu dirayoo way qaldantay oo cid kale ku dhacday. Waxaanu la yaabnay baa halkaana runtii ka dhacay. Ilaa maanta calaa iyo xaal dadkaasi mushaharkoodii ma hayaan. Mar ay cawdays yidhaahdeenna waaba loo hanjabo, xadhig iyo cabsigelin baa lagu sameeyey. Anigoo dadkaa codkooda ku hadlaya, madaxweyne, waxaan kaa codsanayaa inaad markaad Wajaale tagto la fadhiisato, inaad waayahooda dhabtaa ogaato. Waxaa iyaduna halkaad xadhigga ka jaraysa ee bangiga iyo dowladda hoose, labadaa mashruucoo runtii aad u muhiim oonu soo dhoweynayno, waxa u muuqda shaqaalihii cisbitaalka muxuu ahaa Wajaale, 44 qof baa ka howlgala. 44-kaa qof muddo 5 sanno ah bay roolka dowladda kuma jiraan ama wasaaradda caafimaadka, shaqaalo rasmi oo ka diiwaan gashan maaha.
Guuled Cali Ibraahim Kacse, SAAB TV, Gabiley.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.